Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idilkiinba mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Mustafa Show, aniguna waa Mustafa. Kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee sheekadeenii taxanaha ahayd ee la dagaalanka nuurka. Waxay inoo joogtay iyadoo Paul uu ii sheegay in aanay fahmaynin dad badani ujeedooyinka laga leeyahay Geeska Afrika iyo Sham. Paul waxa uu arrinkii u gudbiyey Beerka, Beerna waxa uu ii dhammaystiray intii uu Paul amray. Paul ayaa ku soo noqday isagoo wardoonkayga ka jecel amaradiisa inaan qaato. Waxa uu igu yidhi: "Dhowaan ayaad dalkii ku noqonaysaa, waxaanan kuu boqri doonaa mataan. Deg deg ayaan u rabaa inaynu beerno midho aynu mustaqbalka dhow goosanno si aynu u sumayno qulubaha madhan. Waa inaynu adeegsanaa qalabka aan ku siiyey," buu yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Marka aad doonaysid inaad biiso dalaga beeraha, shinnida ayaa la bedelaa. Marka aad doonayso inaad xumayso hab fikirka wanaagsan ee bulshadana, waxa ay akhrisanayaan ayaa adigu la alifaa." Xigmaawi Sheynaysa ayaa laga hayay: haddii qorshahaagu yahay hal sano, bariis beero; haddii uu yahay 10 sannadood, dhir beer; haddiise uu yahay 100 sannadood, caruur waxbar. Innaga qorshaha ineeriya waa uu ka duwan yahay taa. Waxaynu ka cararaynaa cadceed galbeed ka soo baxaysa oo aan la garanaynin goorta ay dilaaci doonto. Waxaa gebi ahaanba isbedelaya 2012 qorshe 300 oo sannadood soo shaqaynayay. Waa ay adag tahay inaynu maamulno oo aynu maamulno waxyaalo badan haddii uu qorshahaasi fasilmo. Wax walba waxay u shaqaynayaan si liddi inugu ah. Ma garanayo sida ay wax u dhacayaan. Waxaan dalka ka soo degay aniga oo sita buugaag badan oo falsafad ah oo ay qoreen rag ay ka mid yihiin Aristotle, Plato, Socrates, Hegel, Locke iyo Tolstoy iyo qaar kale oo badan. Kulamadii oo halkoodii kasii socda ayaan buugaagtii u qaybiyey dhalinyaro dhowr ah. Waxaanan ku idhaahdaa erayo beerlaxawsi ah oo aan qalbigooda ku xadayo. Waxaanan ugu yeedhayay: "Waaw, waxaa tahay balaatihii Soomaalida." Waxaan dareemayay inay arrinkaasi qabgelinayso. Waxaanse ogaaday kuwa gashada kabaha falsafadda iyagoon aqoon fiican lahayn in ay galaan mugdi. Marka ugu horreysay, qolo aan dalka ka bixin oo Soomaaliya dhex joogtay ayaa baraha bulshada waxa ay ku qortay ereyo ceebeyn ku ah asalka diinta Islaamka, waxaanay shaki geliyeen iimaankoodii. Arrintaasina ururku si weyn ayaa uu usoo hambaliyeeyey. Paul Macmillan ayaa iisoo qoray fariin gaaban oo aanan wada fahmin: "Waxaa la gaadhay wakhtigii uu soo bixi lahaa boqorkii qarsoonaa." Fariintan markii aan akhriyay ayay anoo arkaya ismasaxday iyadoo gubanaysa. Argagax iyo cabsi ayaan dareemay, wadnahayguna waa uu gariiraya. Waxa aan weydiiyey waxaa fariinta gubay, waxaana uu sheegay in jinka ay heshiis kula jiraan oo ay arrimo badan ka wada shaqeeyaan, qabiilooyin kala duwan ayayna leeyihiin buu yidhi. Hadda reerka noo qaabilsan internetka waxaa la yidhahdaa Siila. Markii uu halkaasi marayo ayuu ismaray oo cadhooday oo inuu sir bixiyey ayuu ogaaday. Waa hagaag. Mashruuca inaan ku faafiyo guud ahaan dhulka Soomaalida ayaan doonayaa, dhinaca koonfurta iyo magaalada Muqdisho. Hawsheedii wiil yar ayaan u dirayaa, ayaan ku idhi Paul. Paul waxa uu igu yidhi: "Muqdisho waxaan u naqaanaa Vatican City, marka wakiilo badan ayaa noo jooga." Halka ayaan kaga hadhay oo waxaan ogaaday in aanan keli ku ahayn dagaalka dahsoon. Maalintii dambe anigoo hudheel cunto ka cunaya ayaa nin baahan uu isoo dul istaagay. "Waxba ma hayo," ayaan ugu halceliyey. Waxa uu igu yidhi: "Waxba ma haysid oo waa la hubaaye. Muqdisho waxaa loogu magac daray Ismaaciil Maqaashi, waa nin awliyo reer Isxaaq ah, hawlihiinuna waa fashil." Naxdin ayaan qaaday, cuntadii ayaa iga degi weyday, habeenkii waa aan seexan kari waayey. Waxaan garwaaqsaday oo aan dareemay inay jirto cid og tallaabo kasta oo aanu qaadno. Subaxii ayaan dalbaday wastaad leban ku xaniban dhammaan daaqadaha gurigii aan ka deganaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka cawday inaanan ku noolaan karin in cabsi joogtaa. Bawlna waxa uu igu qanciyey oo uu igu dejiyey inay dhowaan dalka keeni doonaan ciidamo difaaca danaha iyaga iyo wakiilada qarsoon ee noo jooga. Waan ku niyad sabaaday ballanqaadkaas, hase yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo warwar joogto ah. Mar kasta oo qof uu islaamo waxa aan dareemi jiray naxdin, sidii uu og yahay arrimaha aan faraha kula jiro. Qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi u dhicin, mar keliya mindhahayga ma aan siin jirin cidna ama qofka ila hadlaya. Fariin ayaa iisoo dhacday la igu farayo inaan madaarka ka soo qaado gabadh. Gabadhu maahan mid ka tirsan ururka, laakiin waxa ay ii sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadida ururka uu aaminsan yahay. Sidii baan yeelay. Subaxii ayaan soo qaaday gabadhii. Gabadhu waxay ahayd mid xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsanaan. Waxaa isku kay qaban waayey muuqeeda iyo waxa aniga gabartani la iga sheegay. Waxa aan ka warsaday sababta ay dalka u timid, waxaana ii sheegtay inay ka qayb galayso kulan samafal ah oo iyada oo ay soo casuuntay hay-ad ka mid a kuwa Qaramada Midoobey u shaqeeya. Kulankii ayaa ay ka qayb gashay iyadoo aan u fahmay in la doonayo in hablaha tusaale ay u noqoto. Kulamo hoose ayaana loogu ballamiyey hablo gaar qaar ah inay la kulanto.
Markay howlaheedii dhammaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan cad oo madax ka ah hay-adaha Qaramada Midoobay midkood. Iyadoo dhaqankeedii bedeshay ayay farxad isku qaabileen islaantii. Anigu waa aan daawanayay sida ay isula jaan qaadeen, waxaase madax wareer aan ka qaaday oo igu weynaatay waxa afkeeda inantaasi ka soo baxaya. Si toosa ayay afka ugu ballaadhisay iyadoo islaantii ku leh, "Aan kuu bushaareeyo." Islaantiina waxa ay ugu halcelisay, "Iga farxi." Waxa ay tiri, "Ku bushaarayso, hadda kadib jiilkan dhallinyaradan ama gruubkan iyo shabaabkani khatar inaguma aha." Waxay sii raacisay oo intaasi ku dartay in waxay raacisay oo intaasi ku dartay xogtii laga soo wariyey internetka oo ay caddaynayso inay kor u kacday ilaa iyo xad dhallinyarada daawato filimada xun iyo waxay ugu magacowday porno. Fajiicso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil dhan nuurkii qalbigoodu uu madoobaaday amaba la madoobaysiiyey kadib markii daawashada fawaaxishta ay caadaysteen. Kenya ayaan isku raacnay inantii subaxii xigay. Markii gabadhii Nairobi ee gaadhena waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii markii horeba anigu aan ka malaysanayay. Maryihii ayay tuurtay oo intii ay sidii hablihii reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo badan oo meesha joogtay. Waxyaabaha ay samaynaysay aniga lafteyda ayaa tacajabay. Anigu Nairobi wax badan kuma aan hakan, waxaanse usii dhaafay Lisbon oo la igu casuumay shir qarsoon oo lagaga arrinsanayay siduu u ekaan doono mustaqbalka siyaasadda Soomaalidu. Qaybtii saddexaad ee sheekadeennii taxana ahayd ee la dagaalanka nuurka oo anigoo Mustafa aan idinla socodsiinayay, Mustafa Showna aad ka dhageysanayseen, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddaba daawada, isku day inaad la wadaagto asxaabtaada iyo saaxiibada, lana sii share garayso si wax badan looga fahmo waxyaalaha isbeddelka ah ee geeska ka dhacaya.